Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 11 bisha labaad 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka cudur daartay ka qaybgalka shirka berri Muqdisho uga furmi doona mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sabab? Madaxweyne Farmaajo ma waxa uu diidan yahay qodobada mucaaradka ay raadinayaan, mise waa ku fikrad oo waa ku siyaasad oo isla qodobada ay mucaaradku dood ka qabaan ayuu dood ka qabaa? Maxayse tahay sababta uu u diidan yahay inuu kursi ula fadhiisto, dhinaca mucaaradka la soo safto, welibana uu fakarkiisa ku daro fakarka siyaasadeed ee siyaasiyiinta ka aragtida duwan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey looma arag madaxweyne kursi baneeyey oo bannaanka istaagay oo yidhi: "Aniga maya, mucaarad la safan maayo, siyaasiyiin xulufaysi ma gelayo, kaligay baan gooni istaagaya." Hore looma arag. Taariikhdan dib u eegi doonaa bal hadduu jiro madaxweyne talada qabtay oo aan koox ku biirin Farmaajo ka hor. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Haddaba waxaan sidoo kale iftiimin doonaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilliga doorashadu ay soo dhowdahay isku guurguur baa bilaabanaya. Hamoodin iskooxaysiga maanta, kursiga markuu soo dhowaado waqtiga doorashada sidan lama sii ahaanayo. Waxaa laga yaabaa koox hadda wada safan ayaa group group koox kale ugu guuraysa. Waxaaba dhici karta hadduu musharax mar saddexaad Madaxweyne Xasan Sheekh soo noqdo in qayb ka mida mucaaradka aad arki doonno iyagoo Xasan Sheekh Maxamuud ku biiraya oo dhinac fadhiya. Adduunku waa iska siyaasad iyo xaalkeed. Farmaajo waktigaas diyaar ma u yahay inuu isgurguurkaasi uu qayb ka noqdo, mise sida uu hadda yahay ayuu doonayaa inuu madaxweyne ku noqdo? Qaybta hadalhaynta siyaasiyiinta mucaaradkana Farmaajo wuxuu kaga duwan yahay dul istaagi doonaa. Qodobada kalood barnaamijka ku daawan doontana waxaa qayb ka noqonaya ilaalada madaxda Puntland iyo Jubbaland. Waxaa lagu soo kordhiyey ciidamada ATMIS, waa ciidanka Midowga Africa ee sugidda amniga ayaa lagu soo kordhiyey saaka aroortii. Ciidamadaasaa la wareegay oo soohdinta halka ay degan yihiin Siciidan iyo Axmed Madoobe. Ciidanka ATMIS ayaa soo garab istaagay ciidamada ilaalada Puntland iyo Jubbaland. Sabab maxaa dhacay? Yaa laga ilaalinayaa? Ma argagixiso? Yaa laga ilaalinayaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. In la siiyo ciidan gaar ah Puntland iyo Jubbaland madaxdooda Muqdisho joogta waxay ka tarjumaysaa khatar annaga aan noo muuqan oo jirta. Dalku miyuusan nabad sugid lahayn? Waa leeyahay. Hay-addeenna nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka hay-ad dhexdhexaada ma tahay? Maya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee jeebka ugu jirtaa. Maxay ka shaqaysaa? Danaha gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa hay-adda hogaamiye ama agaasima u ah? Mahad Maxamed Salaad, fikirka iyo talada Madaxweyne Xasan Sheekh. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa hay-adda nabad sugidda oo muhiim ay ahayd arrinta maanta oo kale inay xil iska saarto oo noqotay hay-ad gaar u ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa caddayn doonaa. Barnaamijka ayaana uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Qodobadaa iyo qodobo kale oo xiise leh marxaladda taagan ayaad barnaamijka uga bogan doontaan. Mar kale kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. La soco barnaamijyadu waa isdaba joog. Barnaamijkan markuu dhamaado barnaamij kale ayaa ku xigaya si dadku ay u fahmaan isdaba joogga barnaamijyada. Daqiiqad kasta waxa soo kordha halkan ayaan kasoo gudbiyaa. Marka sideed u daawan kartaa? YouTube-ka subscribe saaro, kee Aftahan Production waa YouTube-kan hadda kala hadlayo. Soo dhawaada. Muqdisho waxaa ku sugan madaxda Jubbaland iyo Puntland. Waa ka soo hadli doonaa ilaalada ciidanka ATMIS. Waan iftiimin doonaa gordhow sababta keentay in ciidamo dheeri ah loo geeyo halka ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Dani, oo calaamad su'aala muhiima loo baahan yahay in la falanqeeyo, qasab ay tahay. Waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo iftiimin doonaa marxaladda dhaqdhaqaaqa shirarka golaha mustaqbalka gudahooda ka hor intaan la gaarin berri. Weli kulamadu waa ay socdaan. Maxaa soo kordhay? Barnaamijkan kii ka horreeyay qayb baan kusoo sheegay. Hadda maxaa soo kordhay waa ka hadli doonaa. Inta aanan golaha mustaqbalka u gudagelin, Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii ugu horreeyey xilka banneeyey ee iska diiday inuu koox mucaarada la soo safto. Horey looma arag. Madaxweyne Shariifa xilka ka degay, isla markii kooxuu ku biiray. Madaxweyne Xasan Shiiqa xilka ka degay, isla markii kooxda mucaaradku ku biiray. Farmaajo wuxuuna barayaa cashar aan weligay ku arag, qof kursigaan dhadhamiyey oo hal maalin keligii isku kalsoonoo bannaanka istaagay oo yidhi, "Aniga koox ma rabo." Farmaajo ka hor lama arag. Bal si aad u fahanto jawaabta uu maanta bixiyey, aan ku xasuusiyo wixii horay u dhacay. Waxaa la aas-aasayay golaha samata bixinta Madaxweyne Shariif uu hogaamiyo. Waxaa la midaynayay dhammaan mucaaradka kursiga rajada kale, ra'iisul wasaare hore, xildhibaan golaha shacabka ka tirsan, wasiir hore, waxa dhan waa la isku aruurinayay. Nairobi ayaa lagu abaabulayay. Madaxweyne Farmaajo Qadar deganaa la wacay. Madaxweyne waxaa lagu yidhi, "Samata bixinta kusoo biira." Wuxuu yidhi, "Maya, kuma biirayo." Waayahay, markaan Xamar tagno oon xarun yeelano, ma nagu soo biiraysaa? Idinkuma soo biiri doono. War madaxweynow joog. Maya, aniga waxaan qaatay go'aan ah inaan kaligay ahaado. Waayahay, kadib Muqdisho loo soo guuray, dhaqdhaqaaqyaa bilowday, dhaqdhaqaaqyadii siyaasadda. Haddana mar kale la wacay Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxaa la yidhi, "Farmaajo, waxaan rabnaa in aan warmurtiyeedyo soo saarno. Warmurtiyeedyadaasna waxaan rabnaa in aynu dagaalka Villa Soomaaliya ku kordhinno. Magacaaga ma qaadan karnaa oo ma dhihi karnaa golaha samata bixinta iyo Madaxweyne Farmaajo iyo micnaheeda naguma jiro?" Mayuu yidhi, "Magacayga kuma qoraysa." Mar kalaan la yaabnay. Anigu waxaan ka mid ahaa wariyaashii su'aalahaasi markay ka bateen Madaxweyne Farmaajo wacay. Markaan wacay, waxaan wax ka weydiiyey sabab, maxaad samata bixinta u diiday? Wuxuu yidhi, dad go'aan leh oo jid iyo jiha leh oo mowqif leh ma aha. Dhammaantood midba midka kale ayuu iska ilaalinayaa. Dad kala shakisan oo challenge u dhaxeeyo oo iyagu isfiirsanaya, dadna iskama qaban karaan. Isla kooxda Muqdisho ka Nairobi ka guurto Muqdisho u guuray ayaad arki doontaan koox ka midoo madaxtooyada u goosatay. Hadalkaas wuxuu ugu yiri su-aasheedii koowaad ee maxaa ugu biiri weysa samata bixinta. Maalmaan joogay, maalmo kadib waxaan arkay afar ka mida mucaaradkii samata bixinta oo Xasan Sheekh u goostay. Hadalkii Farmaajo igu soo dhacay. Mar labaadaan wacay. War madaxweyne, waxaad sheegtay waa arkaan ku weri, samata bixintii haaf ka mida Xasan Sheekh ay u goosteen, kuwa hadda soo haray qaybo ka mida Xasan Sheekh ay taageersan yihiin ama waxay u jilicsan yihiin inuu Xasan Sheekh u yeerto. Waana sababta aan u diidanahay koox sidaa u kala jajabaysa inaan qayb ka ahaado. Ilaahay wuxuu qadaray kulamadii Xasan Sheekh lala qaadanayay in qayb ka mida samata bixinta ay lahaayeen, madaxweynaha aan u dhimrino, madaxweynaha xoogaha aan xarigga u dabcino, madaxweynaha culaysaa haysta aan u naxariisanno, aan ka dayno pressureka, aan madaxweynaha ka dayno culayska. Qayb ka mida samata bixinta saasay lahaayeen. Jile qaaraa waxay leeyihin, madaxweynaha dhibka waa ku badan yahay, madaxweynaha saas in la yeelo maaha, madaxweynaha dhibka laga daayo. Halkaa markay marayso maxaa kuu muuqda? Hadalkii uu Farmaajo sheegay jaa waa ii soo baxay dheg. Waxaa la gaaray golaha mustaqbalka, Kismaayaa la aaday. Golaha mustaqbalka markii lagu dhawaaqayaa la wacay haddana Madaxweyne Farmaajo. War madaxweynow, markaan mustaqbalkaana la yidhaahdaaye, nin lagu soo biir. Haddana mayuu yidhi. Waa yaabay, waa wacay marka Madaxweyne Farmaajo, hadda waxaa u diida haddana. Waxaan u diido yidhi, anigu waxaan ahaa shalay nin dagaal ku qaaday Jubbaland. Waxa ku dhacay Xasan Sheekh inay ugu dhacaan ayaan diidanahay. Sabab, dadku waxay leeyihiin shalay iyo maanta sida Xasan Sheekh oo kala noqonayo. Ninkii shalay go'doomiyey Jubbaland ayaa arrimo siyaasadeed Jubbaland u jooga. Intay taa igu dhici lahayd, magacayga dambe iyo taariikhdayda dambaan ilaashanayaa. Farmaajo shalay iyo maanta ma rabo, go'aankayga keligay ayaan sugayaa. Waa garowsaday. Farmaajo muxuu diidan yahay? Ma wuxuu ka soo horjeedaa qodobada Ay wataan mucaaradka maya, kama soo horjeedo, waa taageersan yahay. Wax ka beddelka dastuurka uu Xasan sameeyey waa ka soo horjeedaya. Nidaamka doorasho Xasan Sheekh wuu ka soo horjeedaa Farmaajo. Guddiga doorasho waa ka soo horjeedaa. Siyaasadda iyo dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud ee ku salaysan nidaamka doorasho iyo jihaynta u wadana waa ka soo horjeedaya. Laakiin wuxuu diidan yahay inuu mucaaradkaasi ku biiro. Waayahay, waa go'aan haddaa la wacay. Marka waxaa la yidhi, niyahow, berri shiraa dhici doona. Wuxuu yidhi, safaraan ahay, Muqdishoaan ka tegayaa, Istanbuulaan u socdaa, Turkigaan u socdaa, ma idinku soo biirayo. Muqdisho ka baxay ninkii Farmaajo ah. Wuxuu yidhi, laakiin haddii aad go'aankiina guusha ku gaartaan waa idin taageersanahay, haddaad Xasan Sheekh iska qabataan waa idin taageersanahay, qodobo kastood gaartaan waa idin taageersanahay, laakiin kursi idinla fadhiisan maayo. Horta ninkii Farmaajo ahaa go'aankaas u qaatay. Weligay ra'iisul wasaare xilka banneeyey, madaxweyne xilka banneeyey oo isku kalsoon oon Farmaajo ahayn weligay ma arag. Wuxuu qabaa marka waxaan haddii laga gudbo, doorasho lagu heshiiyo, loolan doorashadeed la galo oo ay dhacdo in uu kambaynka bilowdo, isku gurgura bilaabanayo. Waa laga yaabaa markaas inuu kooxaysiga xilliga kambaynka la leeyahay waa maalin hebel, waa maalin hebel, iskooxaysigaas inuu berri ku biiro diyaar u yahay, laakiin mucaarad ma rabi. Taariikhda uu ninkan raba maxay tahay marka? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabaa inuu ahaado qof isjiijiidkan iyo dhiiqadan siyaasadeed ka madax bannaan. Wuxuu rabaa inuu ahaado siyaasi iska qabsiga iyo hanjabaadda iyo goodinta iyo loolankan taariikhdan inuu bannaanka ka ahaado sun nadiif ah. Berri haddii qof iyo cod noqoto, waa siyaasi afkiisa aan laga hayn hanjabaad, waa siyaasi afkiisa aan laga hayn burburin qaran. Halkaas inuu istaagu rabaa. Waa isku kalsoon yahay, shacabkana kalsooniyu ka haystaayo. Weligay ma arag madaxweyne la karaameeyo oo aan ahayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Gurigaa loo dhisay, carar waa kaasaa Shariif Sheekh Axmed guriha loo dhiso, carar waa kaasaa Xasan Sheekh guriha loo dhiso. Karaamadaasna waa score uu asaga leeyahay, score. Waxaan hadda daawaday dukumentiga lacagihii Farmaajo guriga loogu dhisay. Hooyaa $2 dhiibtay, bajaajlaa $1 dhiibayay, xamaaliyaa $1 dhiibayay. Maxay tahay sababta? Jacaylka quluubta shacabka ugu jiro mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halkaasay taagan tahay. Waayahay, Midowga Africa ciidamada la yidhahdo ATMIS, nabad sugid, nabadda sugiddan amniga Soomaaliya u jooga Muqdisho, ayaa la amray inay ilaalo gaara u noqdaan madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Saaka aroortii ciidamada ATMIS waxay soo garab istaageen ciidamadii ilaalada Jubbaland iyo Puntland. Taangiyadii, gawaaridii cuslaa, hubkii ugu cuslaa ayaa la keenay halka ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Dani. Amnigana ATMIS ayaa kor ka haysa. Ciidamada Puntland iyo Jubbalandna ciidanka ATMIS baa lasoo garab istaajiyey. Fakir marka, ha moodin show off ma ah, igu sawirna ma aha. Waxaa la arkay waxaa annaga naga qarsoon oo dhinaca dowladda Xasan Sheekh Maxamuuda oo halis ku ah Axmed Madoobe iyo Dani. Axmed Madoobe iyo Dani wax halis ku ah bay beesha caalamka aragtay. Ciidanka ATMISna ciyaar ciyaar meesha looguma diree, waxaa la rabaa amniga gaar in loo sugo. Marka waxaa jira arrin ay dowladdu qorsheynaysay, qaarijin dil Axmed Madoobe iyo Dani, waana ka suurtoodaa. Ra-iisul wasaare Xamse ka suurtoodaa qaarijinta Axmed Madoobe iyo Dani, Xasan Sheekhay ka suurtoodaa. Waxaaba dhici kartaba xataa inuu iska abaabulo ninka la yidhahdo Axmed Macalin Fiqi, waaba dowlad kala socota. Hadda waxaa laga yaabaa meeshii lagu weerarayo Axmed Madoobe iyo Dani inuu Axmed Macalin Fiqi iska qaato go'aankaas. Waxaaba dhici karta inuu Mahad Salaad iska qaato. Meel dheeray wax ka arkeen meesha caalamka. Ciidamo suga amniga oo Midowga Afrika ka mid oo ATMIS ah ayaa la soo saftay ciidamada Jubbaland iyo Puntland saaka aroortii 11-ka bisha labaad, taasoo ka dhigan amnigooda in ciidamada ATMISna ay ilaalin doonto. Cidda laga ilaalinayana Al-Shabaab ma aha. Cidda laga ilaalinayo Al-Shabaab ma aha, ama argagixiso lagama ilaalinayo.
Xasan Sheekh iyo Xamsa laga ilaalinaya. Xasan Sheekh iyo Xamsa ayaa laga ilaalinaya. Ma ka suurtooda ahaa madaxweynaha naftirkiisa in la qaarijiya la isku dayay? Xasan Sheekh xag alluu ka nool yahay. Imise jeeraa la isku dayay in la dilo? Rag waxaa jira dowladda ku jira oo mishinadan oo kale khatar ku ah. Maxaa yeele sababay leedahay. Tusaale, haddii hadda la weeraro Axmed Madoobe iyo Dani, waxaa lagu leeyahay madaxtooyadaba waa la weeraray, xarunta nabad sugiddaba waa la weeraray. Maxay ka micno tahay marka hotel ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Dani haddii la weeraro? Waa iska caadi. Fahm, caqligu ha shaqeeyo. Soo xasuusta sababta ciidamada Midowga Afrika hadda loogu kordhiyey ilaalada Axmed Madoobe iyo Dani si aad u fahanto. Axmed Macalin Fiqi 1dii bishan muxuu lahaa? Waxay soo qaateen qalab looga hortegi karo miinooyinka, waxay soo qaateen qalab looga hortegi karo diyaaradaha droniska. Maxay tahay sababta? Maxaa dronis keenay? Ma qaraxyaad kusoo rakibi rabtaan droniska mise Shabaabaa dronis haysta? Aqligaas waa sababta ciidanka Midowga Afrika maanta ay u waardiinayaan Axmed Madoobe iyo Dani. Xaalku waa cakiran yahay, siyaasaddu waa kala reebto. Baashu markay meeshaan oo kala gaarto waxaa la yidhahdaa kala reeb. Waa iskuuskii ugu dambeeyey. Ninkii la reebi karo waa la reebaya, ninkii la dili karo waa la dilaya. Qorshuhuna waa allow saala muraha. Wixii kusoo kordha xaaladaha si taagan isha ku hay channelkan Aftahan Production daqiiqad walba. Nabadgelyo.